Bahdeen badiyaaba waa bahdeen, laakiin muhiimadda aan waxaan diidayaa uun in qabyaaladu ay shay aad aan yaro wanaagsan aanay ahayn. Laakiin midda keliya tee jirta waxa weeye, dadku waa dad iswada dhalay, waa ehel iyo walaal iyo abti meedhan baa laisku wada yahay. Marka kolley qabyaaladuna inay aad noo sii taagax tagta maaha. Yacni midhmidhka qofka biniaadanka wuu nagu dhex dhuuman karaa. Anugu horta kolley gobolada bariga kama soo jeedo, nin waxaan ahay nin gobolada hawdka kasoo jeedaan ahay, laakiin yaani dadkuna si kale ay qaadanoo dad nin xaggaa u hiilinayaan baa taagayaan lay arkin. Laakiin anugu kolley markasta meesha dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin dee waxaan rajeynayaa insha Allah wax wanaagsan iyo wax qurux badanna way noo dhaceen. Kol ciyaarahana sidoo dibadda waa wax isdhexgal bulsho weeye, isdhexgal bulshona dee in aynu Soomaalida
Su'aal baa la isweydiinaya, waxaa la isweydiinaya horta su-aasha topic uu ku bilaabmay waad maqlaysaan filaya. Yes Bossna su-aal buu ina weydiiyey, Seer Wajaalana waa uu ka hadlayey oo wuxuu lahaa niyow dee nimanka Burco dad ajaanibaa ku jira, dad ma garanaysaa Somaliland maamullo kale ayaa ku jira. Marka niyow de wixii jira in laga hadlo waa sax, ma garanaysaa? Marka ragga qaar waxay ku doodayeen maamulo kale in loo yeedho dee Burco ama dee Kenyaan ama South Africa ama Burundi Hargeysa hadday qorshanaysa lafteeda waa lagu dhegnaanaya.
Taas waa qalad, taas waa qalad, taa waan kasoo horjeedaa anugu. Taa haddii maamul kale mawlid
Marka waxaan kugu sheegayaa ku weydiinayaa.
Mawlidow haddii maamul kale loo yeedhay oo dadka meel kale looga yeedhay, anigu lafteedu waan kasoo horjeedaa. Laakiin waxaan diidayaa walaalkayow qof inala dego inala dee aanu garanna in yacni adigoo kaba soo qaad dee meel aad kusoo barbaartay noloshaada soo taagnayd lagugu weji si kale lagu eega oo yara ma yara wanaagsana moogti isaaqna laba ka xeeran bay Soomaalidu
Inamada marka bal waxaan isweydiin doonaa inamadu horta ma Burcay ku dhasheen, ma Burcay reer Burcay ahaayeen? Su-aasha waan kuusoo noqon doonaa, waa mahadsantay. Ninka Cumar ugu qorantaan siinaya markan.
haya.
Cumar, ma joogtaa?
Waa joogaa Cabi.
Niyow
Horta anigu ra'yiga soo jeedinaya.
Horta meesha reera lagagama hadlayo, waa kow qabiil lagaga hadlayo, reer lagaga hadlaya toona ma jirto. Kubaddii maanta dhacda la falanqaynayaa, wixii qaladaad dee jirana waa la sheegayaa, qof walbana siduu wax u arku uu sheegaya, ma garatay? Maaha ma in reer lagu haysto oo reer lagu dhegaya maaha. Waaye baashuna dee waxa weeye ciyaarahana waxaa loo sameeyey in qabiilka lagaga baxo in Waay siida marka bal adigu maxaad qabtaa, dood maxay kasoo jeeda marka?
Gartay. Anigu waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa maadaama horyaalkan ahayd.
Horta xagee kasoo jeeda marka hore? Waa deegaankeed magarasa kasoo jeeda taageeraysa?
Anigu galbeed baan reer Gabiley ka soo jeedaa. Tiimkayga horaa loo reebay.
Waay yaa taageeraysa maanta, yaa taageeraysa?
Anigu Burco taageerayay.
Hay.
Burco taageerayay, reer Gabiley baan u dhashay, reer Gabiley baan ahay, deegaanka galbeedkaan ahay.
Waa gartay.
Maantana London baan ka soo hadlayaa.
Waa gartay.
Marka ciyaartoyna waan ahaan jiray. Allahumma
Xageed ka ciyaari jirtay marka? Anigu ciyaartoogaaga ma xaqiijin karno, caddayn ma haysaa anigu anigu ciyaartooyga yaa xageed ka ciyaari kooxda ka ciyaari?
Ma anigu ma yeri Ingiriiskaas ka ciyaari jiro, ma yeri anigu daadi ma yara, adigu Ingiriiskaas ka ciyaari jiray oo
Ciyaaraha Ingiriiska waanu daawanaay.
Marka waxaan ku leeyahay allahumma salli ala nabi, anu waxaan yarkaas waxaan muujinayaa Burco maanta haddii koobka qaaday waan ku faraxsanahay.
Kooxda
Horyaalka dowladda hoose Burco waan ku faraxsanahay inay qaado, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada Burco mise se Wajaale waxaan leeyahay
Waa nin reer Burco isqaranaya. Reer Burcaatay, reer Burcaatay sida
Ma walahi Gabiley bay kasoo jeedaan, nin jooga kor baan ahayeen. Se Wajaale waxaan ku raacsanahay in horyaalka Burci dhalinyaro soo saarto reer Burco ah oo taageerto dhalinyaro reer Burco oona ciyaartoo la karaysan oona dibadaha ka iman oo reer Burco ay soo muujiyaan, inkastoo kalaabku kalaabyada karaysan kareen laacibin. Waxaan u jeedaa inay soo saara ciyaartoo reer Burco, laacib dibadaha ka imid oo Bantu ama Senegalees ama Burundi sida u sheegaysa adigu waan ka soo jeedaa. Dhalinyaradina meesha jooga inaan muujino oon soo sarna aan ka jeclahay.
Waxaan ku weydiinayaa maadaama aad sheegatay iminka inaad kooxo waaweyn u ciyaarto Ingiriiska ah.
Kooxaha hore waa ciyaaray Ingiriiska, kubadda waa ka ciyaaray.
Way ma Chelsea baan moodaya aad ugu tiray. Waxa weeye waxaan ku weydiinaynaa Shaxdii maanta ay Hargeysa ku ciyaaraysay maxay ahayd?
Hay walaa.
Shaxdii Burco ay ku ciyaaraysayna maxay ahayd? Haddii waa kaftan moogta, waxaan yara eegaynaa bal inaad ciyaaraha la socoto.
Ma hadda
Naadiyada aad leedahay ciyaar ii kaadi de Ingiriiska leedahay ku ciyaaraa na ciyaaraha fahansan tahay. Shaxdii maanta maxaa lagu ciyaarayay bal imise ahayd?
Ma Burco maanta si ciyaarta u ciyaarsay, baaskii bixinaysay iyo darbadii
War baas ma weydiin de ciyaaraha horta soo ma taqaanid horta yaa isweydiin.
Yarkaad walwada yar degdegaysaa.
Dee ma degdegaya, maxaa lagu ciyaaraya?
Ciyaarta Burco,
Shaxda ii sheeg baan ku shaxda.
Shaxda ku
ciyaarta Burco,
Maxay
ciyaaraysiin ku weydiiyey Omaro, shaxda inay ku ciyaaraysiin ku weydiiyey.
ciyaarta tiim dhisan buu ahaa, tiim isla fahmay buu ahaa kubadda, tiim dhisan buu ahaa, waa tiim tababar qabay oo si fiican isla ciyaaray oo garanaysa inay isfahmayaan oo hore isla soo ciyaaray. Tiimka Hargeysa waa tiim la isku keenay oo deg deg oona isfahmayn bay ahaayeen. Tiimka Burco tiim dhisan buu ahaa.
Inaa lillahi. War waxaa kuma weydiinay.
Omaro, inay su-aasha fahantaa ka horeysa horta su-aasha faham.
War heedhe, waryaahe, soo ma ciyaarahan aqaanaa. War shaxdii lagu ciyaarayay maxay shaxda ma taqaanaa horta?
Su-aasha faham, wuxuu ku yidhi shaxda lagu soo galay maxay ahayd garoonka?
Baas baa la bixinaya annagaan odhanay. Maxay ahayd shaxda lagu ciyaarayay?
Baas iyo waxaa kalama hadal, shaxda uu ku soo galay garoonka muxuu ahaa?
Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay anugu waan ka baxayaa waxaan ku yidhi
Calaa kulli xaal lagama rabo, calaa kulli xaal waxa lagu weydiinaya
calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay hambali Burco.
Mawlido ninka ka dhax, mawlido ka dhax.
maxaa ka dhacaya? Been buu noo sheegaya marka hore inuu hadda
Mawlido waxaan ku calaa kulli xaal Burco hambalyo,
Mawlida ma ku ma hadli karaa saaxib?
Dee ninka hadlaya ma ninka hadlaya ma ahe muud gala dadka kale dee.
tiimkaas waa tiim dhisan. Waxaan leeyahay uun walaal dal inamada dalka xusha un baan leeyahay, waan ka baxay anugu.
yara gala. Marka ha guuleystaan baad leedahay marka. Okay, waa si wanaagsan. Way khabiir kaasina waxaa khabiir ciyaareed oo Chelsea u ciyaaro.
Waa si wanaagsan walaal.
Waay.
Mawlida waa ku salaamay saaxib.
Waay, bal niyo waxaan siinayaa Saaxil baan siinayaa, kadibna Wajaale iyo Yes Boss baan ku celin doonaa. Inaad qofkaan ciyaaraha aqoon yaan odhan ciyaaraha aqaan. Anu intaasaan leeyahay, Chelsea baan ciyaaraa iyo Liverpool baa lagu soo qabanaya wallahi sida.
Haa. Waa run, Mawlid Farid Siciid ma ka baxsan kari mayseed.
Meel
Mawlida waa ku salaamay niyow.
War Mawlida uu ku socdaa saaxiib, aniga ku xigaa malinaya.
Runtii
Waay, Saaxil baa ka horay.
haa.
Saaxil sida haye. Adigu ciyaartoy baa tahay Saaxil, ciyaartoy miyaad?
Anigoo ku faraxsan anu ciyaartoo baan weliba waxaan ciyaartoo u ciyaari jiray dowladda hoose reer koobka qaaday.
Dowladda hoose Burco.
Dowladda hoose Burco, haa.
Bal adna aan ku dhegaysanay magacaaga iyo
Waxaana ka soo jeedaa gobolka Sool.
War Saaxil baaba kugu qoran adiga niyow, Saaxil baa ya.
Saahil, magacayga Saahil weeyaan, Saahil.
Waxaan ku weydiiyey nambarkaad ka ciyaaraysay, waa gobolka Sool baad ka soo jeedaa, oo ku soo dhaweynaa. Nambarkaad ka ciyaari jirtay?
Anuu 2009-kii ilaa 2013-kii baan dowladda hoose u ciyaari jiray. Waxaana ka ciyaari jiray bidixdaan ka ciyaari jiray. Garab bidixa.
Marka upline caadi aad ahayd oo ciyaartooy ay dee rasmi aad ahayd.
Haa, ciyaartoo rasmiyan ahaa oonan ku faraxsan inay maanta koobka qaadaan.
Markaa Saaxil baa lagu odhan jiray. Okay, waa gartay, sax, sii daa waaye. Sax.
Niyo horta ciyaartoogan ee dowladda hoose awalba waxay ahayd waxay federaal bay ahayd oo isku dhaf mar walba waxa weeye dowladda hoose waxa weeye cid walba waa laga helay, waa laga helayay.
Waa gartay.
Maanta waxay koob ku qaadayna waxa weeye dee lama odhan karo waa waxa weeye meel ama qabiil laguma tilmaami karayn oo waxa weeye federaal bay ahayd oo ciyaartooy ugu laacibsanaa waxa weeye Tony iyo Thomas iyo dee waxay rag gobolka ee Nugaal ka soo jeeday.
War heedhe, iminka saddex waayo, bal ragga meesha u ciyaaraya Burco maanta imisa ama Nugaal ka soo jeeday ama reer Puntland ahaa meeshaba dee imisa reer Nugaal bal noo sheeg, Nugaasha laftooda loo baahan yahay. Imisa ahaa?
Saddex wiil bay ahaayeen, saddexdii wiil ee ugu laacibsanaa bay ahaayeen.
Maxay kala ahaayeen? Thomas?
Thomas iyo Nani iyo nin kaloo isna magaciisa ka yara maqan yahay, laakiin dadkii meesha jooga garanaya.
Qor qor baa qor qor ya qor.
Waa saddexdaas waxay ka soo jeedeen.
Ha, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaartooygu may kala dhacaynoo markaad fiirisid ciyaarahooda isla qabsigooda waxa weeye meelaha ay ugu wanaagsanaayeen ay kaga fiicnaayeen kooxaha kale waxay ahaayeen dhexdiiyo weerarka qofku ciyaar wax ka garanaya.
Waaye maxay shaxda ku ciyaarayeen noo yar raaci maadaama ciyaaryahan ahayd iyo sababta ay guusha ku keeneen, sax.
No, sababtay horta shaxdoodu waxay ahayd inta badan ay ku ciyaarayeen 4-3-3 bay ku ciyaarayeen, saddex dhexa iyo saddex weerar, afar difaaca.
Ah, ninkan waa ciyaaryahan wallahi ninkan. Four ugu soo celi, 4-3 4 ugu soo celi, 4-3 4 ugu soo celi, 4-3.
Ha, Ciyaaraya.
Waxaan ku yara weydiinayaa, bal dadka waxaad sheegtaa four iyo five ka keebaa hore, kee four iyo five ka keebaa horeeya, bal u yara sharax halkaa.
Mar walba five-ka horeeya, four isagu u dambeeya, wuxuu caawiyaa xagga bidixdu caawiyaa mar walba.
Macnaha tusaale ninkii Carlos la odhan jiray Brazil u ciyaari jiray, nambarka ku ciyaari jiray?
Three buu ahaa Carlos.
Ah, three buu saarnaan jiray.
Ha, three buu ahaa sarnaas oo dhinaca kale Cafu baa isna ka ciyaari jiray.
Waayo Talyaaniga Maldini iyo muxuu ahaa Costacurta, nimankaas halkay ka ciyaari jiray? Maldini halkuu isaguna ka ciyaari jiray?
Maldini isagu difaac dhexuu ahaa.
Adkaatay ninkan, waa yarag wallahi sida. Waay ku soco haye.
Ha. Marka anigu ciyaartooygu waxay kordu aad ugu fiicnaayeen dowladda hoose dhexda iyo weerarka. Kubadduna waa intaa.
Haddii dhexdaadu adag tahay, weerarkaaguna way fiicnaan. Waayo goolasha markaa aragtid ay dhalinayaan iyo magaranaysaa goolasha xataa khasaareynayeen, mar walba bogoskay taagnaayeen, bogoska ay dhiinka mataqaa meesha halista mar walba imanayeen oo labada kubadood isku dhuftaa mar walba waxay imanayeen, halis bay ku noqonaysay kooxda kasoo horjeeda. Marka taas waxay u fududeysay dhexdooda iyo weerarkooda isla qabsaday oo mar walba waxa weeye isku aragti oo ma baahnaba inay isku tilmaamaan hebel halkaa bax iyo hebel halkaa bax. Mar walba ninka dhexdaa markuu kubadda gacanta ku haysto, ninka weerarka meeshuu aadayay wuu ogyahay, way isla socdeen. Waana wax horumarka ay ku sameeyeen ay koob ku qaadeen.
Marka waxay ku ciyaarayeen contract tag mise waxay ku ciyaarayeen hal mar inay guuraan, hal marna soo noqdaan? Maxay ku ciyaarayeen? Shaxday ku ciyaarayeen? Bal sharax halka.
Horta shaxday ku ciyaarayeen waxay ahaayeen ragga dhexda mar walba waxay caawinayeen ragga weerarka, oo ninka weerarka markuu baxo, ninka dhexda ka ciyaar, tusaale kale ninka aadhkii, ninka tank waxay imaanayeen boosaskay raggu ka baxeen.
Boosishu ku buuxinayay, sax, aad iyo aad.
Markii weerar lagu soo qaado, labada nin ee baalayaasha ka ciyaaraya ama samanka ama ilamanku, labada difaac ee bidix iyo midigta ay caawinayeen oo way soo degayeen.
Aad iyo aad, sax, boosishinay buuxinaya, aad iyo aad. Waa gartay, sax.
Marka coachka laftirkiisa waxa weeyaan aad buu bedelkiisa, xataa marka coachka eegtid, aad iyo aad buu khibrad buu lahaa coach, siduu wax u bedelayay iyo siduu magaranaysaa u ciyaarsiinay ciyaartooyga u kala bedelayay aad iyo aad. Marka Waxaan odhan karaa waa koox dhammaystiran.
Sax, aad iyo aad.
Coach hadday noqoto, taageerayaasha laftirkooda waxa weeye taageerayaal fiican oo wanaagsan oo waxa weeye soo buuxiyo niyadda. Maanta ugu dambeysay aad iyo aad taageerayaasha marka loo eego kooxaha kale way ka badnaayeen. De waxaan odhan karaa waa koox dhammaystiran oo meel walbo laga sheego mudnaan baa laga siin karaa, hadday coach noqoto, hadday ciyaartooy noqoto, hadday tababare noqoto, hadday taageerayaal noqoto. Waxa weeye waa koox dhammaystiran bay ahayd oo koobka u qalanto. Maanta qof dee ku murmi kara ma jirto. Wax nasiib ay ku qaadi kartaan ama in awood bay ahayd muuqatay.
Marka waxaad tiri kooxda dowladda hoose Burco waa federaal oo kale, oo sida dowladda federaalka Soomaaliya, macnaha maamullo badan baa ku jiray. Guusha ragga keenayena dee may hayn Burco niman magaranaysaa deegaan. Haddii dee magaca qabiilun baa la sheegaya, reer nuugaaleed bay hayeen baa tiri, waan gartay. Marka
Horta kubadda qabiil male. Ninka kubadda ka yaqaan, ninka kubadda yaqaana oo qabiil ka sheekeynayana waa ninaan kubadda aqoonba, ma garan.
Qabiil male.
Ciyaartooga hadda, ciyaartooga Burco markaa aragtid, nin Xamse la yidhaahdo Highland buu ciyaari jiray, gobolka wuxuu kasoo jeeday Togdheer uu matalayay.
Marka Highland buu mar ciyaari Highland, sax.
Ah, Burco wuxuu ciyaarayay, Highland buu ciyaarayay, goboladii Puntland bay ahayd koobkaas uu ciyaarayay. Nin wuxuu ahaa reer Burco buu ahaa. Sideedaba qabiil male kubaddu, nin walbo sport meeshuu rabo ka ciyaari karaa kooxda.
Way qaar reer Puntland lafteeda u ciyaarayeen dhowr nin oo.
Ha, Puntland laftirkeeda way ka ciyaarayeen. Ha, marka lama odhan karo dee waa qabiil, waa sportiga, waa isfahan iyo dhalinyaro si isku fahanto iyo meel walba qofku aadi karo. Waa kuwa de ciyaarayay maanta ka tirsanaayeen dowladda hoose, waana ku faraxsan inay koobka la qaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo sax, maasha Allah, maasha Allah. Way saaxiib, waa mahadsantahay. Ciyaar ninkan waa ciyaaryahan, cimaamadiisa lama haysan karo. Balse Ser Wajaalan kusoo noqonaya. Ser Wajaale, waad maqlaysaa, ma garanaysaa dooda. Adigu guusha maanta maxaad u leedahay? Waad maqlaysaa oo dhalinyaradu waxay dad baa u ciyaaraya. Adigu ilaa hadda ma waxaad aaminsantahay markaa koobkaas inaanay Burco oo khaasi qaadin oo dee Burco la caawinaya? Haddaan la caawin lahayn maxaa dhici lahaa? Soo dhow, Ser Wajaale.
Horta Muulidoo ku salaamaya inaan mar labaad.
Aad baan kaa qaadsan.
Horta waxa weeye niyow saddex jaranjaraa jira. Midi waa naadi weeyi, aan ku celiyo. Midna waxa weeye waa xul gobol weeye, midna waa xul qaran. Tani naadi bay ahayd oo waxa weeye dee koox bay ahayd. Kooxdana sideedaba caalamka in dee anigu waxaan diidanayuun waxa weeye in kooxaha Burco hay badiyaan, waxa weeye ciyaartoyga ay soo saarayaan ee hadhow loo aayi doono ee reer Burco ee deegaanka kasoo jeeda. Iminka Somaliland oo kale sharcigeega waxa weye ciyaaraha gobolada haddii la qabto cid kale uma yeedhan karaan. Iminka Puntland oo kale waxay dee Somaliland marka la joogo waa wadan kale weeye oo dee gudihii maaha.
Marka xeer baa jira leeyahay, xeer mamnuuc sax.
Haa, xeer baa jira. Hadhow Burco dee arrintan ma wadi karto. Waxa weeye arrintan waxay ku noqonaysaa lugooyi ku noqonaysaa. Marka Burco aan waxaan leeyahay ma diidani oo ciyaartoy way u ciyaari karaan oo waa okay, oo dee Mane oo kasoo jeeda Senegal Liverpool buu ciyaari jiray, ciyaartoy fara badan dee saa caalamku waa okay.
Saciid Maane, Saciid Maane.
Haa, ee muhiimaddu waxa weeye anu waxaan leeyahay un waxa weeye in gobolka Togdheer ama waxa weeye in magaalada Burco ay soo saarto ciyaartoy Dhexdeeda ka ciyaaro oo wanaagsan oo gobolka u aayi karo oo xulka qaranka Somaliland u aayi karo, oo waxa weeye weerar ay soo saarto oo ay difaac soo saarto oo niman dhisan ay soo saarto. Taasaan aaminsanay. For example, Hargeysa oo kale iminka dee reer Somaliland oo dhan way u ciyaarayeen, oo Hargeysa waxay kaga duwaneyd ciyaartoygii ugu fiicnaa goboladoo dhan baa joogay Hargeysa. Haddana waa la reebay. Qaar waxa weeye Senegaaleysa jooga oo dowladda hoose Hargeysa oo ciyaarayay. Taama diidan, laakiin waxaan diidanay sharciga Somaliland u yaalla. Waxa weeye marka ciyaaraha gobolada la ciyaarayo, nini kama iman karo ama ciyaartoy kama iman karo meel shisheeye, ama Etoobiya ama Soomaaliya oo Puntland ku dar ama Jabuuti. Markaan waxaan aaminsanahay waxa weeye Burco horta kooxda dowladda hoose aad bay u dhisnayd, waa hambalyeynayaa. Dhan walba way ka dhisnayd, hadday difaac noqoto, hadday dhex noqoto, hadday weerar noqoto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay Burco soo saarto ciyaartoy u dhashay waxa weeye deegaanka oo hadhow marka gobolada la tago u aaya. Problemka ugu weyne Burco haystaan waxa weeye ciyaaraha gobolada. Ciyaaraha kooxaha ma waa ciyaaraha gobolada oo inta badan waxa weeye khilaaf ku yimaado, ciyaartoy aan soo dhisnayn oo aan isku yiman jirin oo waxa weeye isla haysan. Marka waxa weeye aan waxaan aaminsanay waa inuu ciyaaraha kooxaha waaweyn ee magaalooyinka ka dhisan Somaliland inay waxa weeye diiradda saaraan oo ay muhiimiyadda siiyaan ciyaartoyga u dhashay magaalooyinka iyo deegaanka ee hadhow ay doonaan. Aad iyo aad inaan waa soo dhawaada salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waaye, su-aal waa ku weydiin doonaa insha Allah. Waaye.
Oran Mayludow.
Ah, sida ha, yes boss.
Horta Mayludow, waxaan rabnaa inaan horta qolyahan waxaan rabnaa in laba su-aalood weydiino. Horta su-aale marka ugu horeysa waxa weeye, horta waxna waa qofka shakhsiyadiisa, waxna waa.